Dibadbax lagu taageerayo ansixinta dastuurka iyo ka gudbidda kumeelgaarka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaana faahfaahsanna waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Dibadbaxani oo ay isugu soo baxeen shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageerayay in laga gudbo ku-meelgaarka islamarkaana la ansixiyo dastuurka cusub ee uu yeelanayo dalka Soomaaliya. Waxaana dibadbaxayaasha uu watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwan ay socdaal dheer ku soo mareen qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada isku xirta isgoyska Sayidka ilaa gurigii hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo shucuurtooda muujinaya.
Waxaan doonaynaa dawlad inaan ka baxno ku meel gaara, dawlad wada dhan tiirarkeeda iyo calankeeda iyo ciiddeedii joogta inaan noqonno. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay baan rabnaa. Waa dhibtoonnay, waan rafaadnay, waan dhimannay, qax baan ka bixi weynay. Ha naga saaraan dawlad ku meel gaara. Madaxda joogtaa maantay mid walbaaba waxaan doonaynaa maanta inaan kumeelgaar ka baxno. Yaa nalagu celin dib, yaan dib naloo celin, dib yaa naloo celin, kumeelgaaraan ka baxno.
Aaminka marka kusoo dhawow, aaminka marka kusoo dhawow, kusoo dhawow mikrofonka, kusoo dhawow mikrofonka.
Waxaan doonaynaa 15-kan beri ee bishaan soo socota inaan helno dawlad wada dhan.
Waxaan codsanaynaa dowladda kumeelgaarka in laga baxo Agoosta kadib wax kumeelgaara aysan jirin. Aniga waxaan dadweynaha u sheegayaa in musuq maasuqa iyo dadka haddeer kadib igu istaagaya ee dib loo raraya inay naga daayaan dastuurka oo diiniga oo sharciga waafaqsan in la ansixiyo aan doonaynaa, dhammaantayna saasaan doonaynaa.
Dowladda kumeelgaarka 20-ka Agoosto kadibna wax kumeelgaara aysan jirin aan ka baxno. Haddaana haweenka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho degan aad ayaan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaynaa. Mas-uuliyaddii musuqmaasuq meel ma wada galaan. Waxaan doonaynaa doorasho xor ah oo xalaal ah. Kacdoonka shacabka Soomaaliyeed u dhan yahay, dad walbana dadkiisa ayaa dhistay. Isbeddel baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa isbeddel muuqda oo dhab ah, midnimo, cadaalad, nabad iyo sinaan, baarlamaan tayo badan ayaan doonaynaa haddaana shacabka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waan ku taageersannahay.
Dibadbaxani ay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir isugu soo baxeen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu ka furmay shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee uu yeelanayo dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.